Wabarakaatu. Halkan waxaan isu soo taagnay inaanu ka hadallo gefka loo geystay macalinkayagii Macalin Maxamed Jaamac Xasan Faarax oo la soo eedeeyey oo lagu soo duulay xaafadaan xaafadaha eegahayn ku soo duuleen, dowladdiina ay qabatay oo ay maqashay.
Adduun. War adduunka dulmi badan.
Marka macalinkayaga waxaa lagu soo eedeeyey kufsi laba ciyaala oo ay aada u yaryar oo 10 jir iyo 9 jir la sheegayo.
Adduunka dulmi badan.
Qofka Ilaahay unbaa sharafta ka qaadi karaa. Xarig iyo qof yacni soo eedeeyey waxaanu qaban ku eeday kama qaadi karo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa, sababteeda waa tegaynaa maxkamaddii haddii Ilaahay nagu simo, in macalinkaa xorriyaddiisa uu helo.
Adduun.
Macalinku waa nin laba xaas leh, waa nin xaafadda degan.
Muuqaalkan waan ku fasixi doonaa, laakiin xaqiiqdu waxaa arrin aad looga xumaado. Macallin 25 sano dadka qur-aanka barayay oo laba reer leh oo dhib aanan u haynin shahwo, oo nin weyn ah dhowr sanaa oo dadkii dhanna ay ka maqnaati kacayaan. Ummaddan dunida joogta waxaa waa shuhado weeye, shuhadaa ullah fi lardi weeye. Waxay ka maqnaati kaceen ummaddan dhan ee reer Burco ee yaqaanay macalinka ninkaas inuu ahaa nin mataqaana ahludiin ah, nin ahlu cibaado ah, aan fisqi iyo fasaad midna ku jirin, arrimaha noocan oo kalena aan xitaa waqtiba u hayninba. Waayo marka la fiiriyo daraasaadka uu bixinayo iyo mashquulka uu ku jiro, marka loo fiiriyo waqti intuu ku taga xaafad kale oo ilmo yar yar ah, haddana 10 jir oo u hayaaba, kuwa ka weyn buu hayaaba, kuwa mu-aado markuu halka aadaya. 100 jeer baan aragnay dad noocaas oo kale mataqaanaa lagu been abuurtay oo markii dambena socon waayey. Waana wax socdo oo loogu talagalay in lagu bahdilo diinta, in diinta lagu bahdilo ee dadka diinta xambaarsan ee diinta faafinayo wax loogu talagalay weeye. Bal hal mar muuqaalkan baan wada daawan doonaa ee hooyooyinkii uu wax soo baray, carruurtan wax soo baray oo ka sheekeynaya arrintan mucjisada ah ee ka dhacday ee magaalada Burco.
Keena markuu salaam calaykum yidhaahdo, kuwa markuu ka baxo duurka kuwii gelika damuu galaa, bacdal maqrib maxad buu galaa, tobanku halkan ku gaaraa. Jaanisuu marba xaafad ku tagaba kusoo marmaraba maba hayaba, intiisii buu taag leeyahay. Marka waxaanu aragnaa annagu xaafadan in lagu soo duulay, waxaasna been abuur ay tahay. Ilaahay baa ka xisaabin qof walba wuxuu gafuu geystay oo maqlaya oo arkaya. Markaas wax ku kalifay inuu ciyaal waxaa lagu eedeeyana maba jirto. Xalaashiisi baa ka badan oo Ilaahay siiyey oo Ilaahay baa asturo arsaaqay, dad iyo dunyo wuu buuxaa. Marka waxaan codsanaynaa macallinkan xorriyaddiisa loo soo celiyo. Keligiina maaha, macallimiin badan baa saa lagu sameeyey oo imika adduunka o dhan bay ka socotaa. Muqdisho aan arkay, Soomaali qaar badan ma daawaday. Qaar waxaan arkay dumarkii ay soo eediyey ay leeyihiin hana cafiye, waxba kuma haysanee. Markay madrasadii ka baabiyeen, masaajidkii laga saaray, ay waxaan wax kasta u geysteen, ay leeyihiin hana cafiyeen. Tanna waa saasoo kalun baan qabnaa. Waxaa la isleeyahay carruuraha madrasada ayaan loo dhigin, awlaada iyo dumarka iyo hala kala shakiyo, diinta ha laga tago. Kala tegi mayno haddaanay mid ku reebin adduunyada inta joogta, aanay mid lagu reebin macallina kama tegayno. Waa dhiganaynaa, waa joogaynaa, waa diintayadii, waa ku kalsoona, waa jecel, oo ku faraxsannahay.
Waxaa mabageeyo macalinka yagu muddo dheer oo 14 sanaaba horta anugu khaasatan ciyaalkaygu soo dhiganayeen, wax ceeb iyo wax dhibaato ah toona kumaanu arag.
Anigu shaksi ahaan waxaan caddaynayaa muddo 17 sano ah inuu ubadkayga wax barayey, anigana ii barayey. 17-kaa sano weli wejigiisa iyo wejigaygu iskumay dhicin. Sidaasaan anigu Ilaahay la hortegaya inaanay wejigiisa iyo wejigaygu aanay isku dhicin, asagoo macallinkaygii ahaa, asagoo ardaydayda wax barayey. Shan arday ayaa iiga dhamey, sagaal arday baan ku darsaday, shan baa iiga dhameeyey. Hadda saddex baa ii dhigta iyo laba gelinka dambe, hadda weli shan baa ii dhigta. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu geyin macallinka xumaanta.
Muddo dheer oo 20 sano ku dhow bay aniga ii dhigan jireen. Qaar baa iiga qalin jabiyey, qaar baa iigu dabayaqadooda way ka baxdeen. Marka wax ceeba kuma ogin. Xaafadiisu waa mahlan, laba xaas buu leeyahay, carruurtu waa 10. Markaa muslimka in meel lagaga dhaco oo xaqooga la aaso aad baanu uga xunnahay. Waxa weeye muslimka xaqiisa waa in kor loo qaadaa. Waxay dowladdu hadday islaam tahay, islaam hadday tahay, waa inay cadaalad eegtaa, cadaalad qaadaa. Hawsha waxay yidhaahdeen dee waanu ka xishoonayna, waxay yidhahdeen inan iyo inan yar Ayaa ninkaasu fara xumeeyey. Markaa su-aalihii markaan anagu is weydiinay, carruurtu ma malcaamadaanu nidhi, maxaafadaanu nidhi, xaggee laynaga hays? Waxaa la yidhi xaafadda ma aha oo malcaamadda ma aha.
Maxamed Jaamac Xasan waa macallinkayagii. 14 sannadood baanu jaarahay. Wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin masaakiinta u naxariista, nin jaarka u wacan, nin jaarka saacida, qofka buka soo booqda. 14-kaa sannadoodna jaar baanu nahay, aqalkaa ku xiga baanahay. Macallinkaa arrinkaa waa arrin aan u qaadan weynay, arrin uu geyo maaha, arrin maxay ahay tooloy aanu u qaadan weynay oo anaanka aanu yaab iyo ama kaag dhalankiga gacanta hayno ayuu nagu noqday arrinkaas. Waa arrin macallinkaa sharaftiisa iyo cindigiisa meel lagaga dhacay.
Waxaanu degannahay kow xaafadda Manhal. Malcaamadeedii, madrasadeedii waa tan, masaajidkeygii waa kan. Macalinka Macalin Maxamed Jaamac Xasan muddo 12 sannadood baan jaar ahayn. Macalinka ciyaalkaygu qaybi way ka baxday, qaybi way dhigataa. Horta Ilaahay mahada ka gaadhay, macalinku macalin dembi iyo eed aan hadda anugu ku tilmaamayo ma jirto. Dad baad wax ka filataa, macalintaas aan kaga filan karayno. 26 sannadood ayuu macalin ahaa. 26 sano wuxuu sameyn waayo maanta u malayn maayo inuu samaynayo.
Macalin Maxamed Jaamac Xasan waxaa weeye wax allaale wax xumaana oo aanu ku ognahay ma jirto. Macalinkaasi macalin soono oo macalin malcaamada oo macalin maxada oo ma'adina ayuu ahaa. 10 caruuruu leeyahay, laba xaas buu leeyahay. Wadaadkaasi way ceebka saliim, waxaanu ku naqaan maaha. 30 sano ayuu mahla wax ka dhigay. Maruu masaasigaa joogay iyo malcaamadaasoo dhisnaayeen iyo maruu jiingado wax ku dhisaayey. Weli qof wejigiisa dadkii dhalay iyo dadkii xigay xigtadiisa ahaa mooye qof wejigiisa sheegaya lama hayo. Waa Macalin Maxamed wadaad tusoon buu ahaa, wadaad edeble buu ahaa, wadaad sharafle buu ahaa, wadaadaanu waxaa uga malayno muu ahayn. Markaa waxaanu doonaynaa, diintii baa la burburiyey, waxaa la doonayaa in ardaydii iyo waayeelkii iyo xaafadihii iyo wadaadadii laysku diro oo diintii la yareeya baa la doonaya. Ayaan halkaa ka aragnay, waxaanu maqalay wadaado badan baa la xidhay, isagaa u dambeeyey. Markaa waxaanu doonaynaa inay diintu cadaalad hesho oo dadka waxaa samaynaya waxla waahaya dadka ku dhex jirta.
Haddaan intaasaan kaga soo noqonno sumcad dilka iyo bahdilka loo geysanayo diinta, culimmada diinta xumbaarsan horta way soo taraysaa. Waxyaala badan baa mataqaana ayaa dhacay. Waxaad ogeydeen in Guriceel hadda ka hor ay ka dhacay taasoo kale. Markay dhacday, macalinka la xiray oo dhibaato loo geystay, ay soo istaageen dadkii ay dhaheen mataqaanaa waxaan sheegayn waxaa kama jirin, macalinkan cafiyo. Maqraati bay ahayd, waa la wada taagnaa, waa la yaaba. Meelo kalena way ka dhacday saasoo kale iyadana. Marka dad baa lacaga ku bixiyo, waxaa lihii soo weydeyso macalinka ugu qur-aan akhriska badan, ugu wanaagsan ee dad soo saaraya, inoo fiiri, lacag intaasaan kugu siinayna. Ninkaas dadka qaarna lacag baa lagu siiyaa oo hadee dad baa siiya, dadna laguma siiya, iyagaa mataqaanaa ibtiraysanba. Marka hadda bal inkaar intee leeg buu qofkaas qaadaya? Hadhow wuxuu dhahayaa qofka markii balaayo intee ku dhacdo oo adduunkiisii mataqaanaa hallaabo, carruurta ka hallowdo, xaggee laga soo gaaray? Xaggee laga soo gaaray? Wuu ogyahay meesha laga soo gaaray, wuu yaqaanaa, laakiin hadhow ku dhahaya marka xaggee laga soo gaaray, ma ogi xaggee laga soo gaaray, garan mayne.